Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: agaasimihii hore hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo weerar culus ku qaaday madaxweynaha Puntland, kuna eedeeyey in fulinta dana shisheeye u burburinayo Puntland iyo in damacii uga socon waayey doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya ka dhacday 2022-kii uu hadda ka wada Garowe. Madaxweyne Muuse Biixi oo xal u lahaa khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Siciidan oo shaqada ka cayriyey qaar ka mid a saraakiisha ugu muhiimsanayd ciidamada Puntland, amrayna in hubka laga dhigo guutooyin ka tirsan ciidamada maamulkiisa. Dowladda Shiinaha oo gurmadkii ugu horreysay ee fatahaadaha soo gaarsiisay Soomaaliya si loogu gurmado shacabka ay saameeyaan daadadka roobabka iyo fatahaadaha webiyadu ay sameeyaan. Siyaasadda dibaddana waxaa ugu weyn shacabka Yuhuudda oo bilaabay mudaharaadyo ay uga soo horjeedaan dagaalka Qasa iyo kumanaan qoys oo ka qaxay caasimadda Yuhuudda ee Talaabiib. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkay baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, waa 22-ka bisha 11aad ee Nofembar 2023-ka. Qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawada waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alle, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee: agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu ku eedeeyey in fulinta dana shisheeye uu burburinayo dowlad goboleedka Puntland iyo inuu sidoo kale doonayo in Puntland uu ka hirgeliyo damacii ka fashilmay doorashadii 2022-kii ka qabsoontay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ee madaxweynaha Soomaaliya loogu tartamayay oo loolankeeda uu qayb ka ahaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo qoraal dheer ka soo saaray xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka, wax ka beddelka dastuurka iyo xiisadaha ka taagan deegaanada dowlad goboleedka, waxaa si cad uu u sheegay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dana shisheeye uu ka fuliyo gudaha Soomaaliya, caqabad weynna uu ka ahaa doorashooyinkii 2022-kii qabsoomay, dib u dhaci ku yimidna kaalin weyn uu ku lahaa. Nuqullo ka mid a qoraalka uu soo saaray oo si gooni ah Puntland xaaladeeda iyo Siciid Cabdulaahi Deni siyaasaddiisa uga hadlay Fahad Yaasiin ayuu ku yidhi: dad badan oo Soomaaliyeed baa rumaystay in dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo ay mas-uul ka ahayd dib u dhacii doorashada dalka oo si xaddhaafa u jiitantay. Dad badan waxay xasuustaan in madaxweynaha khudbad dheer uu ka jeediyey xaaladdaasi oo si qayaxan farta ugu fiiqayn madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni isagoo fulinaya ajenda shisheeye uu mar walba dib u dhigayay doorashada. Xaaladaha ka taagan Puntland cid walba waa ay aragtaa. Hal qof oo ka mid a hoggaanka siyaasadda amaba dhaqanka oo garan kara mustaqbalka soo muuqda ee maamulkaasi ma jiro. Waxay maraysaa mugdi iyo mala awaal, waana mid aysan mudnayn shacabka reer Puntland, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA waxaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu ku eedeeyey inuusan lahayn wax ajenda siyaasadeed ah iyo aragti fog oo uu ka leeyahay hogaaminta dowlad goboleedka Puntland, damaciisuna uu ku egyahay keliya fulinta qorshe shisheeye oo gudaha Soomaaliya uu kusoo hogaamiyo. Waxaan ogahay qorshaha madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu yahay mid loo soo dhiibay oo uusan isagu xitaa lahayn, waana isla qorshihii kaga fashilmay dhanka dowladda federaalka. Qorshahaasi wuxuu yahay in awoodda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya mar walba hoos loo dhigo, dalkana lagu baahiyo deganaansho la'aan joogto ah. Taasina waa istaraatiijiyadda u muuqata dal Carbeed oo aaminay in horumarka iyo deganaanshaha Soomaaliya khatar uu ku yahay jiritaankooda fog ee dhanka dhaqaale. Madaxweyne Deni wuxuu doonayaa in Muqdisho ay dunto oo dowlad taag daran noqoto, ugu yaraan shir kastana caqabad ayuu ku yahay, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Waxaa intaas uu sii raaciyey: waxaase nasiib darro ah maanta isagoo xilkii ugu sarreeyey Puntland weli ku fadhiya in uusan haysanin cid kale oo eedda kula shirkooda, uuna fulinayo wax kasta oo maamulkii madaxweyne Farmaajo uu ku eedayn jiray. Halka su'aal ee ay tahay in qof walba uu isweydiiyo, haddii madaxweyne Deni shalay uu sharaxay sababihii ay isku khilaafeen madaxweyne Farmaajo, bal ha noo sharaxo waxa maanta ay isku hayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu qoraalkiisa ku yidhi agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA. Puntland ayuu mithaal ugu soo qaatay inay ku socoto waddada hadda ay ku jirta Yemen, lana doonayo in gobol gobol iyo magaalo magaalo loo burburiyo, iyadoo taasi loo adeegsanayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni. Isimada iyo waxgaradka Puntland haddaysan tillaabo deg deg ah oo wadajir ah qaadin, waxay soo baraarugi doonaan mar uu xalkii sii fogaaday.
Haddaad moodeen dooddu inay tahay muran doorasho amaba mid siyaasadeed, xog badan baa idinka maqan ee qorshuhu wuxuu yahay Puntland inay daciifto ilaa ay dunto si xeebaheeda iyo kheyraadkeeda looga saxiixdo guddoomiye degmo oo aan lahayn cid la xisaabtami karta. Waa sida haddeer Yeman ka socota, gobol gobol iyo degmo degmo ayaa loo kala jaray oo mid walba maamul iyo ciidan u gaara ayaa loo sameeyey, waana qorshaha laga damacsan yahay deegaanada dowlad goboleedka Puntland haddii aadna ka hortegin, ayuu ku yidhi qoraalkiisa agaasime hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa si cad uu u sheegay in xiisadaha xilligan ka taagan Puntland iyo shaqaaqooyinka hore u dhacay intaba mas-uuliyaddooda uu leeyahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ayna tahay in lagula xisaabtamo, uuna gudaha Soomaaliya u joogo keliya burburinta dowladnimada iyo xagaldaacinta dadaalada socda. Dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Deni ayuu ku tilmaamay Fahad Yaasiin inuu yahay mid haba yaraatee uusan jirin wax sal iyo raad ah uu leeyahay iyo wax dowladda ay isku hayaan amaba laga hadleeyey oo xitaa khilaaf yar abuuri karay. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xal u lahaa khilaaf ka dhex qarxay qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumaddiisa xilli Somaliland xaalado adag ay wajahayso. Madaxweyne Biixi ayaa kulan deg dega iskugu yeeray laba wasiir iyo laba maareeye oo khilaafkii ugu adkaa uu ka dhex qarxay kadib marka ay isku qabteen shaqooyinka xafiisyadooda, taasi oo sababtay in mas-uuliyiintaas qaarkood ay ku dhowaadaan in ay isku gacan qaadaan. Mas-uuliyiintan Madaxweyne Biixi uu dhexdhexaadinayo ayaa kale ah wasiirka deegaanka, wasiirka macdanta, maareeyaha duulista iyo hawada, iyo maareeyaha ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, kuwaasi oo isku haysta qaabka loo maamulayo cimilada iyo deegaanka iyo dhibaatooyinka ka dhalan kara isbeddelka cimilada ee adduunka saameynta ba'an hadda ku yeeshay. Ujeedka ugu weyn ee mas-uuliyiinta ay isku haystaan ayaa ah lacagaha loogu talagalay ka hortagga dhibaatooyinka ka dhalan kara isbeddelka cimilada ee ay bixiyaan Qaramada Midoobey iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku shaqada leh arrimaha deegaanka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa in mas-uuliyiinta xukuumaddiisa ka tirsan uu u garnaqi doono, islamarkaana uu kala xadayn doono qaabka ay u kala leeyihiin shaqada, walow ay jiraan xeerar horey loo dejiyey. Maanta ayuu dhacay kulanka ugu horreeyay la iskugu keenaya mas-uuliyiintan, waxaana la filayaa in laga heshiiyo waxyaabaha la isku hayo. Wasiirka macdanta iyo maayarka ka hortagga masiibooyinka iyo kaydka raashinka ayaa la sheegay in sababta khilaafkan awgeed gacanka hadal uu dhex maray, islamarkaana xitaa askarta ilaalada ah dirqi lagu kala badbaadiyey oo mar ay ku sigtaan in ciidamadooda ay dagaalamaan. Khilaafkan ayaa soo shaacbaxay kadib markii maalmihii ugu dambeeyey dunida laga qabanayay shirweynayaal la xiriira ka hortagga saameynta ba'an ee ka dhalan karta isbeddelka cimilada iyo sidii dadka ay saamaysay wax loogu qaban lahaa. $9 milyan ayay Somaliland Qaramada Midoobay u qorshaysay inay wax kaga qabato isbeddelka cimilada iyo saameynta ay ku yeelatay, waana lacagta hadda la isku hayo ee khilaafka abuurtay, iyadoo habka loo maamulayo iyo cidda maamulaysa ay tahay sababta ugu weyn ee mas-uuliyiintan ay isku haystaan. Waxaa si weyn isha loogu wada hayaa qaabka madaxweynuhu uga garnaqi doono arrintan iyo mas-uuliyiintan habka uu khilaafkooda u xallin doono, walow Madaxweyne Biixi ay ku furan yihiin qorshayaal kale oo siyaasadeed oo ay ka mid tahay arrimaha doorashooyinka oo mucaaradku si weyn ay uga soo horjeedaan kana dalbanayaan in si dhaqsi ah loo dhaqaajiyo. Gobolka Awdal oo ku dhawaaqay maamul goboleed gooni inuu yahay xalna ka raba Madaxweyne Biixi, iyo xiisadda ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC oo ku dagaalamaya gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland ayaa ku canaantay golaha wasiirada maamulkiisa in suurtagal aysan ahayn in ay xilligan khilaafaad dhexdooda abuuraan, tiyo looga baahan yahay inay ka qayb qaataan shaqooyinka socda iyo sidoo kale badbaadinta Somaliland oo Madaxweyne Biixi uu sheegay in lagu soo duulay. Si kastaba, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u kaashanaya beelaha Somaliland duulaanka uu sheegay in lagu soo qaaday dhulka Somaliland ay ka taliso, isaga oo wada qorshe lagu diyaarinayo ciidamo awood leh, kuwaasi oo lagu jebin karo ciidamada SSC Khaatumo oo dagaallo ka dhacay deegaanada ay isku hor fadhiyaan iyaga iyo ciidamada maamulka Madaxweyne Biixi guule ka sheegtay, soona bandhigay maxaabiis ay sheegeen in Somaliland ay ka qabteen. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in dagaalada inta ay socdeen hub fara badan ay uga furteen ciidamada Somaliland. Madaxweyne Biixi xukuumaddiisu waxaa dhankeeda ay sheegtay in xubno badan ay ka dileen SSC.
Si kastaba, xaaladda SSC iyo Somaliland ayaan caga badan ku taagnayn, waxaana cabsi xooggan laga qabaa in dagaalku uu sii xoogaysto uuna noqdo mid ka awood badan kii horey uga dhacay gobolka Sool. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sida xogaha aynu ku helnay, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan deg deg ah uu iskugu yeeray saraakiisha ciidamadiisa qaarkood waxa uu kaga cayriyey shaqada, isagoo ku eedeeyey inay fulin waayeen damaciisa ku aadanaa inay ka hortagaan qorshaha mucaaradku ciidamada faraha badan ay kusoo geliyeen gudaha magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Xubnaha saraakiisha ee shaqada laga ceyriyey ayaa la sheegay in qaarkood ay ka mid ahaayeen hoggaanka ilaalada madaxtooyada iyo sidoo kale kuwa ciidamada daacadda u ah madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana shaqadooda loo dhiibay shakhsiyaad xigta yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu u arko in ay damaciisa ka fulin karaan gudaha Garowe, qaadi karaanna tillaabo kasta oo isagu ka go'aamiyo mucaaradka gudaha magaaladaasi ku sugan. Sida xogaha Garaad TV uu ku helay, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa xubnaha xilalka uu ku wareejiyey waxaa dhankooda uga digay in haba yaraatee ay ka hor yimaadaan qorshihiisa. Waxaa sidoo kale uu ku amray inay qaadaan tillaabo kasta oo ay uga hortegi karaan qorshaha mucaaradku ay damacsan yihiin. Si gooni ah saraakiishan waxaa loogu xil saaray in dagaal siyaasadeed ay la galaan xubnaha daacadda u ah mucaaradka iyo saraakiisha ciidamada mucaaradka la jooga hogaaminaysa, waxaana qorshaha ugu weyn uu yahay in laga hortago doorashada ay sheegaan mucaaradka inay ku qabanayaan magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland marka la gaaro 8-da bisha Janaayo ee sanadda soo aadan ee 2024-ka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland waxaa si weyn uu uga carooday ciidamo fara badan oo ka goostay maamulkiisa, islamarkaana iska dhiibay xeryaha ay ku jiraan ciidamada mucaaradka daacadda u ah, kuwaasi oo hub iyo saanad ciidan kala goostay madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland, waana sababta xilka looga qaaday xubnaha saraakiisha ah oo qaarkood ay wadaad siyaasadeed ahaayeen madaxweynaha dowlad goboleedka ka hor ciidamadaasi inta aysan baxsan. Waxaa jira ciidamo fara badan oo u arko madaxweyne Deni inay yihiin kuwa ugu daacadsan ciidamada maamulkiisa, kuwaasi oo heegan la geliyey loona xil saaray in ilaalo gooni ay ka qabtaan ciidamada kale ee ku sugan gudaha magaalada Garowe si aysan ugu goosan dhinaca ciidamada mucaaradka. Waxaana la yareeyey hubka ay haystaan ciidamada shakiga amaba tuhunka la geliyey in suurtagal ay tahay inay xiriir la yeelan karaan mucaaradka. Ciidamada ugu badan ee laga shakisan yahay waa kuwa taliyaashoodu ay yihiin xigtada musharaxiinta mucaaradka u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee siyaasadaan xilligan kasoo horjeeda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana hadda socda dadaalo Deni uu ku doonayo in doorashooyinka uu ku bilaabo isagoo awood ciidan isticmaalaya. Si kastaba, xaaladaha siyaasadeed ee ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Puntland ayaa kuwa halis ah, marba marka ka dambaysana kasii daraya, waxaana sii xoogaysanaysa cabsida ku aadan in mucaaradka iyo xubnaha daacadda u ah Siciid Cabdulaahi Deni ay ku dagaalami karaan gudaha magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Waxaa sii kordhaya dadka ka cararaya xaafadahooda ku yaala agagaarka ay ku sugan yihiin ciidamada mucaaradka iyo kuwa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in mucaaradka ciidamo horle ay ku biiraan dhallinyaro badan oo laga aruuriyey gudaha Garowana la hubeeyey si ay uga barbar dagaalamaan ciidamada daacaddu ah mucaaradka ee u taagan inay ka hor tagaan qorshaha siyaasadeed ee madaxweyne Deni. Taliyaha ciidamada Danab ayaa hogaaminaya mucaaradka ka soo horjeeda madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxaana uu ku hanjabay in hal tillaabo oo Deni uu qaado ay khatar gelin doonto amniga guud ee magaalada Garowe iyo sidoo kale amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland, isagoo u soo jeediyey in wax walba wadahadal lagu xalliyo, doorashadana la furo oo laga daayo sida hadda ay tahay. Warbaahinta mar uu la hadlay wuxuu sheegay inuu ku shaqaynayo amarka mucaaradka iyo odayaasha dhaqanka, Denina uu yahay dembiile ay tahay in laga qabto deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Xaaladda ayaa waxay tahay marba marka ka dambaysa mid sii adkaanaysa, waxaana sii kordhaysaa cabsida ah in dhinacyadu ay dagaalamaan iyo in doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland dhiig badani uu ku daato. Weli warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Shiinaha ayaa kusoo biirtay loolanka dalalka caalamka ay ugu jiraan siyaasadda Soomaaliya, maadaama dalkan uu kasoo kabanayo burburkii soo gaaray. Waxaana Shiinuhu xilligan qayb uu ka noqonayaa dalal badan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ku cadaadinaya in xiriir hoose ay la yeeshaan loona xiro qaar ka mid a kaabayaasha horumarineed ee dalka iyo maalgashiga si ay kaalin muuqata siyaasadda dalka ugu yeeshaan. Dowladda Shiinaha oo bilihii lasoo dhaafay awood badan saaraysay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si xiriirka labada dal loo xoojiyo, waxay noqotay dalkii ugu horreeyey ee gurmad loogu talagalay dadka fatahaadaha iyo daadadka roobabka xooggan ee dalka ka daaya ay sababeen ay ku dhufteen lagu badbaadinayo.
Waxaana ay ugu deeqday dowladda Soomaaliya adduun lacageed oo kor u dhaafaya 130,000 oo doolarka Maraykanka. Dhaqaalahan dowladda Shiinaha ay ku wareejisay dowladda Soomaaliya ayay ugu tala gashay in lagu qabto adeegyada degdega ah ay u baahan yihiin dadka ka barakacay guryahoodii sababo la xiriira daadadka iyo fatahaadaha webiyaashu ay sameeyaan. Waxaa sidoo kale dhaqaalahan qayb ahaan loogu talagalay in laga bixiyo ama lagu sameeyo doomo lagu soo badbaadiyo dadka ku go'doonsan magaalooyinka dhaca koonfurta dalka gobollada ku yaala oo ay ka mid yihiin Baay, Gedo iyo gobolka Hiiraan oo dhankiisa fatahaadaha webiga Shabeelle uu sameeyey shacab fara badan ay go'doomiyeen. Dowladda Shiinaha waxay sheegtay in deeqdan hordhac ay tahay, ayna kaalmo kale soo gaarsiin doonto gudaha dalka toddobaadyada soo aadan, si qayb ay uga noqoto gurmadka looga baahan yahay gudaha dalka. Dowladda federaalka ayaa si weyn uga mahad celisay Shiinaha isxilqaanka iyo sida ay uga soo jawaabeen baaqyada caalamka dowladda Soomaaliya u dirtay ee ku aadanaa in loo soo gurmado shacabka Soomaaliyeed ee xilligan xaaladaha adag wajahaya. Si kastaba, xukuumadda Beijing ayaa ku riixaysa siyaasadda Soomaaliya dalal badan oo caalamka ah oo Raashiya ay ka mid tahay, waxaana ay doonaysaa in meesha ay ka saarto dowladaha doonaya inay la wareegaan dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha oo jidadku ay ugu horeeyaan. Waxaana Shiinuhu uu doonaya inuu soo cusboonaysiiyo xiriirkii horey ugala dhexeeyay dowladda Soomaaliya. Waxaa dowladda Shiinaha lagu xasuustaa inay dhistay laamiga dheer ee isku xidha gobollada dalka iyo caasimadda, taasi oo faa'iido badan ay ku qabeen bulshada Soomaaliyeed, hase yeeshee dagaaladii sokeeye ku burburay, haddana dhibaato badan mariistiisa ay ka wajahaan shacabka Soomaaliyeed. Xogaha sida Garaad TV uu ka helay, dowladda Shiinaha ayaa u ballan qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay dhisi doonto amaba dayactiri doonto laamigaasi oo hore dhaqaalo badan Shiinuhu ugu bixiyey, qaarkoodna deen ahaan loogu sii lahaa Soomaaliya kadib burburkii dowladdii dhexe oo dowladda Shiinuhu dhowaan ay cafisay. Shiinaha ayaa ballan qaaday inuu dhisayo amaba dayactirayo laamiga. Taa beddelkeeda wuxuu ka dalbaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in loo ogolaado in ay qayb ka noqdaan dalalka ka faa'iideynaya kheyraadka dalka ceegaaga, islamarkaana dhankooda qandaraasyo waaweyn la siiyo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaan weli arrintaasi wax go'aana ka qaadan, waxaase muuqata inuu sii xoogeysanayo xiriirka Shiinaha iyo Soomaaliya, tii oo la wada xasuusto in Soomaaliya ay ka mid ahayd dalalkii sababta u ahaa in Shiinuhu uu ku biiray Qaramada Midoobey, oo hadda uu ka mid yahay dalalka codka diidmada qayaxan leh. Marar badanna xukuumadda Beijing ay uga difaacday Soomaaliya. Arrinta ugu weyneed ee ay ku difaacdana waxay ahayd dacwaddii badda ee Kenya ay doonayseen gacan marooqsiga ay ku qaadato ee ugu dambayntii badakeed loo xukumay Soomaaliya. Dowladda Shiinaha ayaa fadhiyada waaweyn ee Qaramada Midoobey waxaa garab ay u tahay dowladda Soomaaliya, iyadoo ka abaal celinaysa in Soomaaliya ay xabadka u garaacday in Shiinuhu uu ku biiro Qaramada Midoobey, xilli dowladdaasi ay si weyn u danaynaysay in jimciyadda loo dhan yahay qayb ay ka noqoto. Si kastaba, waxaa xukuumadda Beijing ay doonaysaa hadda inay soo celiso xiriirka qotada dheere ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha, waxaana shacabka Soomaaliyeed ay u arkaan in Shiinuhu uu ka mid ahaa dowladihii waxtarka u lahaa dalka xilligii dowladdii dhexe ee kacaanku ay jirtay. Ugu dambayntii, siyaasadda arrimaha dibadda haddaynu eegnana, barakac xooggan iyo banaanbaxyo ayaa ka bilowday gudaha caasimadda Yuhuudda ee Talaabiib, waxaana halkaasi lasoo warinayaa in saacadihii lasoo dhaafay gantaalle ay ku garaaceen ururka Xamaas. Waxaa warbaahinta caalamku si weyn ay u daabacday in gantaalle ay qaban waayaan raadaarada Yuhuuddu halkaasi lagu beegsaday, waxaana gudaha Talaabiib laga maqlayaa codadka digniinta degdega ah ee bulshada loo dirayo. Arrintan ayaa cabsi badan ku abuurtay Yuhuudda ku nool caasimadda dalkooda ee Talaabiib, waxaana lasoo warinayaa in kumanaan ruux ay guryahooda ka carareen sababo la xiriira inay cabsi ka qabaan in gantaaladan ay haleelaan. Intooda badan gantaalada Xamaas ay qase ka gamayso ayaa ku dhacay goobo ay saldhigyo ku leeyihiin ciidamada Yuhuudda iyo goobo hubka lagu kaydiyo, waxaana soo gaaray khasaare xooggan ciidamada Yuhuudda ee gantaaladaasi ay ku dhaceen. Shacab fara badan ayaa iskugu soo baxay waddooyinka Talaabiib iyaga oo ka caraysan tallaabooyinka ay xukuumadooda qaadayso ee lagu beegsanayo dadka reer Qasa, maadaama dhankooda saameyn dagaalku uu ku yeeshay oo ay cabsi guryaha la joogi la'yihiin. Shacabkan ayaa ku barakacaya in been abuur ay tahay wararka ay xukuumadda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ku maawelinayso shacabka waddankaasi ah inay jebiyaan Xamaas iyo inay gacanta ku dhigaan Qase inteeda badan, iyadoo su-aasha ugu badan ee ay weydiinayaan xukuumaddooda ay tahay sababta haddii la jebiye Xamaas ay hadda gantaalada ugu soo dhacayaan gudaha Talaabiib oo shacabku ay barakaca iyo cabsida xooggan u muujinayaan. Si kastaba, waxaa muuqata in ay Xamaas soo rogaal celiyaan iyagoo adeegsanaya hub casri ah oo la aaminsan yahay in Iiraan ay ugu deeqday, islamarkaana ay waxba ka qaban la'yihiin raadaarada difaaca ee yaalla caasimadda dalka Yuhuudda.
Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa marar badan ku faanay in guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka ay ka wadaan Qasa ee muslimiinta reer Falastiin ay ku xasuuqayaan, waxaana carabka uu ku adkeeyey in mardhow ay soo gebangabayn doonaan. Sidoo kale Benjamin Netanyahu wuxuu ku adkaystay in kadib dagaalkaasi ay gumaysan doonaan Falastiin, walow dalalka caalamka oo dhan arrintaasi ay kasoo horjeedaan. Kuwa ku taageeraya xasuuqa shacabka Falastiin ayaana ku diidan, oo Maraykanka ayaa ugu horreeya dalalka aaminsan in kadib dagaalkan Falastiin ay yeelato dowlad madax bannaan oo shacabku ay iyagu soo doortaan. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa xaaladda sii xumaanaysa ee Qasa, iyadoo hadday u muuqato in markooda jabka uu ku wareegay Yuhuudda oo caasimadda waddankooda lagu kala cararayo. Guud ahaanadsi ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday ay tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqatan, ugu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu u gaaro. Tani kulanti dambe, ammaana Allah.